الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن اسمغلو عن اسمغلو عن اسمغلو. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaan ku soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee inooga yimid magaalo madaxda ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ee golaha wasiirada, golayaasha qaranka intii ka joogta, siyaasiyiinta, waxgaradka kale ee haweenka. Waxaa kaloo la ilaaweyn oo halkan ku soo dhowaynayaa haldoorka gobolka Awdal ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo eegas wasiir Cismaan Sheekh, oo laba nin oo run ahaantii siyaasiyiin weyna aan garanayno, meelo badanna soo maray, oo aan ognahay inay ku soo kordhinayaan xisbiga awood iyo dadweyne fara badan ba ay ku soo kordhinayaan, iyo dhallinyarada kale ee iyaguna halkaa fadhida ee maanta ku soo biiray xisbiga. Dhammaantiinba waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ku dhaafo salaanta, maanta sharaf bay noo tahay inaan iskugu nimaadno xafladdan aan ku soo dhoweynayno haldoorka ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan wada ognahay in baryahan dambe oo dhan xisbiga Kulmiye ay ku soo shubanayaan dhammaanba haldoorkii Somaliland oo dhan, haddii ay tahay Hargeysa. Hargeysaynu arkanay habeenadanba, Burcaynu arkanay, Booramaynu arkanaa, Ceergaaba lamida, xalay Xariirada oo ugu dambaysa baynu arkanay. Waxa weeyaan maanta koona ilaa koona ilaa Laascaanood bulshadii Somaliland waxay ku soo shubatay oo iskugu timid gunaanadkii xisbiga Kulmiye. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadweynaha, way dhammaatay wakhti laydhaa xaggan aan u guuray, xaggan aan u guuray. Dadweynihii waxay iskugu yimaadeen xisbiga Kulmiye. Waxa keliya inoo dardaarana, waxa inoo dardaarana, ciddii hadlasaba ha hadasho, ee brobagandooyinka laga wado telefishinada iyo dadweynaha kulba dhan la iskugu rararayo waxba tari mayso. Waxa la yidhi fardo la isku hayo maxaa la iskaga faanin? Waxa weeyaan miina alwaasic dhulkii wuu joogaa, tartankii baa la gelayaa. Waxaa inoo ballana inaan codkeenna iyo cududeennaba aan ku taageerno xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan innagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan wadannaa oo aan badka la imanannaa waxa weeyaan laba nin oo qaaliya oo aynu soo tijaabinnay oo aynu aragnay waxqabadkooda ayaynu innagu wadannaa. Waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdi oo aynu ognahay, oo halganka uu soo galay aynu ognahay, iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanaynu aragno, aynu soo tijaabinnay waxqabadkiisii.
Iyo waxqabadkii xukuumaddaba. Waxaan leeyahay haddaad dadweynihii galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, innaga hadafkeenna iyo ujeeddadeennu waa mu midaysan yahay. Waxaynu cudud iyo taageeraba la garab joognaa waa xisbiga Kulmiye. Sow sidaa iskuma ogin? Sow iskuma ogin? Waxba yaan la sheegsheegin oon mikrofoonna iyo idaacadiyo inta la kiraysto beenbeen yaan laga akhrin. Warku wuu cad yahay, waa la isku imanayaa maalinta foodka iyo Kulmiye. Ballankeennu waa kaa Muuse iyo Saylici. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.